Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada gabdhaha quruxda badan oo igu xiran meel walba joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waa muuqaal in badan hooyooyinka ay sugayeen. Mar walba oo aan video soo geliyeen, markastoo la weydiiyo, la yiraahdo kasoo hadal yogurtka, midka ugu wanaagsan iyo midka ilmaha ku haboon. Ugu horeyntii, haddii ay ugu cusub tahay, subscribe isaar channelka, muuqaalkana ii like gareey, ina share gareey. Awladaa la joogtana like-ta iyo share-ta insha Allah noo sameey. Wixii fikradiina ahna ama wixii aa u baahantihiin su-aalana, qaybta hoose oo commentiga noogu reeba hadduu Ilaah yiraahdo. Intaas kadib, yogurtka caruurta marxalado kala duwan ayuu soo maraa. Kuwa waxaa jiraan dabiici ah oo 100% dabiici ah iyo kuwo ku jiro waxyaabo iska kiimikaal ah, laakiin yogurt la yiraahdo oo la isticmaalo. Qaababka aad ku kala garanaysid ayaana rabaa insha Allah in aan kuu sheego, iyo haddii suuragal tahay kuwa aan arkay oo wanaagsan meelaha aad ka heli kartid. Ilmaha yogurtka boos noocee ah ayuu ugu jiraa? Muxuuse u taraa? Yogurtka waa cunto dhammaystiran, caruurtana ay u baahan yihiin markay gaaraan da-da 6 bilood ilaa ay ka weynaanayaan. Yogurtka caruurta waxyaabo kala gedisan ayay ka helaan, taasi ay ugu wacan tahay in markii la siiyo fitamiinaadka jirkooda uu u baahan yahay iyo nidaamka wanaagsan uu jirkooda ku shaqeynayo aada uu uga qeyb qaato yogurtka. Yogurtka aada wuxuu ugu wanaagsan yahay qeybta caloosha, aada ayuu ugu wanaagsan yahay ilmaha qabo bakteriya calooleedka ama gaas calooleedka iyo ilmaha qabo infectionka caloosha ama waxa loo yaqaano calool majiirka. Ilmaha qabo aada buu ugu wanaagsan yahay in la siiyo yogurtka, weliba yogurtka wanaagsan oo bilaa sokorta ah in la siiyo aada buu ilmaha ugu wanaagsan yahay, koriimadoodana uu ka qeyb qaataa. Yogurtka marmarka qaar waxyaabo ayaa lagu daraa oo dheeraad ah oo ilmaha loo baahan yahay in miisaankooda lagu kordhiyo. Marna waa in keligiisa la siiyaa si uu u helo dufaankii uu u baahnay iyo waxyaabihii uu u baahnaa uga helo. Yogurtka marka cunto dhammaystiran waaye. Ilmaha haddii keligiisa aada siidid iyo haddii aad ukunta shaharkeeda aada ugu dartid iyo haddii aad ugu dartid fruit badan, waa isku hal. Mar walbo booskii ayuu taagan yahay, keliya waxyaabaha dheeraadka ah markaa ku dartidna aada buu uga sii wacan yahay. Qaabka aad ku kala gari kartid, hadda Soomaaliya, khaasatan Muqdisho kale, dhowr yogurt ayaa yaaliin. Midkan Maraaci ay ku qoran tahay wuu yaalaa isagoo original ah iyo isagoo yacni xoogaa kiimikaal ah wuu yaalaa. Waxaadna ku kala gari kartaa in uu ku qoran yahay organic 100%. Hadduu kugu qoran yahay waad isticmaali kartaa, maasha Allah, waana meesha looga baahan yahay. Fatkiisa fiiri, 3% maa ku jiro, 5% maa ku jiro? Inta ku jirto oo fat ahna fiiri, fatka ugu badan midka la qaado. Yogurt bilaa sokoraana isticmaal oo sokor la-aan ah. Yogurtka dabiiciga ah ama organiga ah waxaa lagu yaqaanaa sokor dhan malaha, laakiin midka organiga aan ahayn badanaa waxyaabo dheeraad ah ayaa lagu soo walaaqaa oo lagu daraa. Marka waxaa jiro kale yogurt la yiraahdo kambanigan uu keeno malab, caagado dhuudhuuban uu ku jiro. Kaasi ma ahan zabaadi oo original ah ama ah waxyaabo organic ah. Waxyaabo badan ayay ka sameeyaan oo laisku dardaray, mana ahan yogurt dabiici ah, ma fahamteen? Marka waa in aad kala fahmi kartid oo waxyaabaha dabiiciga iyo waxyaabahan dabiiciga ahayn. Yogurtka kale aada oo weyn ayuu hadda supermarketyada uga buuxaa, Xayaat Mall, Juba iyo Baraka, intaas waad ka heleysaa. Supermarketyo badan ayaa jiraan oo kale, kuwaasna waad ka heli kartaa. Laakiin markasto iska fiiri yogurtka originalka ah iyo midka aan originalka ahayn, farqiga u dhexeeyo waad arkeysaa. Midka originalka xitaa waxaa ku qoran full fat ama waxaa ku qoran Dufankiisa uu u dhameystiran yahay. English ama Carabi ayay kusoo qoraan. Badanaa wadankana laguma sameeyo, dibadda ayuu nooga yimaadaa, laakiin kuwa wadanka waa kuwo xoogaa caano booro iyo waxyaabo kale oo dheeraad ah ayay ku daraan, ay walaaqaan. Kabacdina waxaa la sameeyaa caagada ayay ku sameeyaan, kadibna sidaas ayaa dadka looga iibiyaa. Aniga khaasatan kuma talinayay ilmaha 6 bilood markay galaan in yogurtyadaas la siiyo. Waxaan ku talinayaa in la siiyo yogurtyada organic-ga ah ani soo sheegay. Kuwaas ayaan ku tali lahaa hooyo kasta inay raadsato, si wadankiina waxyaabaha uu u baahan yahay oo baahida bulshada ay qabaan ay u sameeyaan isagoo organic ah. Waxaa kale oo aad ka sameysan kartaa caanaha arigoo kale iyo caanaha lo-doo kale waad ka sameysan kartaa. Waxyaabo badan oo waxaa jiraan si fudud loo sameeyo, guryaha loogu sameeyo, kabacdina anfacaad badan aad ka heleysid oo ilmahaaga iyo naftaada wax badan tareyso, qarashka badanna kaaga yaraa karo. Marka guriga ku sameyso ama qarash quur oo waxaa aadaa supermarketyada kana raadso midka dabiiciga ah. Markasto yogurtka ilmaha wuxuu ugu jiraa boos weyn ayuu ugu jiraa. Maalin kasto hal mar siiso haddii aad awoodid. Haddii aad uga badi kartidna, gelinka horena si, gelinka dambena fruit ugu dar. Fruitka markii lagu daro, waxyaabo badan oo dheeraad ah ayuu cunuga ka helayaa iyo awood aada u weyn oo yacni aada u badan oo xajmi weyn leh. Maadaama cunugan uu kaaga baahan yahay waxyaabo badan oo dabiici ah inaad siidid, lama huraan ayay u tahay in la siiyo cuntooyinka ay u badan tahay fruitka. Ma fahamteen? Yogurtka ugu dar, ama haddii kaleeto keligeedoo kale, yogurtka keligiisoo kale marka aad siidid galabkii oo kale, waxaad sameydaa yogurt waxyar oo hal qaadaa kasoo qaad ama laba qaado. Kabacdina fruitkii oo aada jajabisay, ama canab ha noqdo ama moos ha noqdo ama tufaax aada soo riiqdo ha noqdo ama cambe ha noqdo ama qara ha noqdaan, wax kasta oo adiga kuu sahlan aada heli kartid, soo kari ama soo jajabi. Kabacdina waxyaabaha aan kariska kaaga baahnayn, fruityada qaar lama kariyo, qaarna waa la kari karaa. Marka soo jajabi, kabacdina ku darso, kadibna cunugaaga sii. Wallaahi wuxuu noqonayaa cunug maasha Allah tabaaraka raxmaan ah, miisaankiisa aada u kordho, culeys yeesho, wax badanna jirkiisa kusoo kordho oo aada oo weyn aada uga heshid. Mar walbo waxyaabaha aan u taaganahay ayaa waxaa ah in aan tixgeliyo codsiga markasta aad iisoo qortaan iyo in aan mar walbo niila wadaago waxyaabaha wanaagsan aan isdhihi karo hooyooyinka kama maarmaan, aada bayna uga baahan yihiin. Waa lama huraan in aan iisoo gelsho. Marka muuqaalka intaanaan kusoo ekeenayaa. Waxaan iga codsanayaa halkan daali soo gaartay in muuqaalka aada share ku qabatid, aad like gareysid, wixii fikradaadana qaybta hoose oo commentiga hoos nagula soo wadaag wixii fikradaada ah. Ugu yaraan saddex qof u share gareey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.